Deeq xoolo qaybinaya xisbiga Kulmiye uu ka sameeyey deegaanada Xidhxidh, Kalabaydh iyo Dhumay. Deeq xoolo qaybin oo 100 neef gaadhis ayaa xisbiga Kulmiye uu ka sameeyey deegaanada Xidhxidh iyo Kalabaydh iyo Dhumay, waxaana deeqdaas hormuud ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde. Deeqdaas xoolaha ayaa waxaa wareejinaya guddoomiyaha gobolka Sool, xildhibaanka heer qaran, xildhibaan Dhakool iyo xildhibaan Samadoon oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood iyo xubnaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi lagu wareejiyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Kalabaydh iyo Xidhxidh ee dhanka ololaha u qaabilsan. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadka danyartaa iyo qoysaska iyagoo aan waxba gacanta ku haynin inay ka faa'iidaystaan.
Raxiim, alxamdulilah, waxaynu joognaa saaka Xidhxidh baanu joognaa. Waa degmo cusub oo Kalabaydh iyo Laascaanood agteeda ah. Waxaanu wareejinaynaa adhiga xisbiga uu bixiyey oo ah 25 neef. Waxaanuna ku wareejinaynaa odayaasha magaalada iyo guddoomiyaha xisbiga. Dadkii soo dhiibay iyo xisbigii soo dhiibayna waxaan leenahay Ilaahay meel wacan u geliyo.
Guddoonnay ari ahaa 25 annagoo degmada Xidhxidha. Waxaanu u guddoonnay Kulmiye inay ummadda maanta ay ugu deeqaan, saasaan u guddoonnay. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa degmada Xidhxidh. Sida odayaashoo dhan ay wada sheegeen, xisbiga Kulmiye ayaanu ka guddoonnay 150 qoys dadka maatada ah ee danyarta loo qalayo iyo dadweynaha kaleba.
Waxaanu joognaa tuuladii Dhumay. Waxaanu wareejinaynaa xisbiga Kulmiye adhigu maanta u qaybinayo deegaanada Xidhxidh. Waanu ku soo wareejinay Kalabaydhna baanu meesha laada Dhumayna haddeeraan ku wareejinaynaa, Kalabaydhna waanu ku sii soconnaa. Odayaasha maanta nagala wareegaya magaaladu waa 20 neef ka siiyo. Idinkana waxaan leenahay si wanaagsan oo dhinacna islaamnimo ka ah, dhinacna xisbinimo ka ah ayaa laydinku keenay, ulana wareegaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xusbiga Kulmiye ee soo bixiyey xoolaha, Ilaahay muraadkiisana ha siiyo, xasanaadka khayraadkana Allah ugu siyaadiyo. Sidaasaa waanuna ku guddoonnay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala alcaalamiin, ama bacda. Kalabaydh baan ku sugannahay, waana maalintii lixaad ee xisbiga Kulmiye ee kaambeenka ololaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa ugu horeeya musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, aragtidan fiican ay qaateen ah in lagu bedelo wixii ku bixi lahaa kaambeenka doorashada in la siiyo dadka masaakiinta ah reer degmo. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in arigaasna sida ay ugu talagalan loo bixiyo. Kolley reer Kalabaydhna dib u ogyihiin baan u malaynaya cid wax siisay, cid wax gashta way kala garanayaan. Waxaan mar labaad leeyahay, xoolaha la bixiyo waa inay gaadhaan dadkii loogu talagalay, waa inay ka muuqdaan dadka baahida ee degmada, iyadoo ay wax yar iska tahay haddana de kolley cidda wax yar ku siisa wax badanna ku siin doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkan waxaa Ilaah baa mahad iska leh. Halkan guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu iclaamiyey in lagu bedelo durbaankii iyo isku soo bixii, in lagu bedelo khayraad badan. Khayraadka ajar iyo xasanaad ha ka siiye Ilaahay, ha ka siiye. Waxaan leenahay siday loogu talagalay in loo bixiyo dadka jilicsan, dadka u baahan ee degmada Kalabaydh. Maxay tole, waxaana lagu wareejiyey maayarka. Waxaan leeyahay
Qabanqaabada gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waxaanu halka u nimi inaanu ku wareejinno 30 neef oo adhi ah dadka baahan ama dadka tamartariya reer Kalabaydh, iyadoo ay qaybin doonaan ama aanu kusii wareejin doono guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye ee degmada Laascaanood. Wabillahi towfiiq.
Gobolka Sool waxaa noogu timaaday wafdi ballaadhan oo hogaaminaya badhasaabka gobolka, xildhibaanka Dhakool, Khadra iyo xubno ka mida guddida kaambeynka gobolka. Waxay nagu wareejiyeen 30 neef oo adhiya. 30kaas aan u qoondayn doono dadka bukaajiifka, dadka danyarka ah, dadka waayeelka ah ee tabcaansan. Marka waxaanu kala wareegnay 30 neef oo adhiya. Anna waxaan ku wareejinayaa guddida xisbiga Kulmiya degmada Kalabaydh.
Kii iyo ololihii aynu wadnay baa waxaa loo waxeeyey xagga sadaqada in 30-kaa neef loo qalo dadka masaakiinta ah iyo dadka tamarta yar ee xaafadda ah, dhammaanna la wada gaadhsiiyo. Sidaa laajligeed guddi gobolka ka timi oo ah Khadra iyo xildhibaan Aadan iyo oday Sakariye iyo Shaakir Afartaa xubnood iyo waxaanu ku wareejinaynaa annaku iyo ninka la yidhaahdo maayarka iyo guddidii qabanqaabada ee degmada. Intaasaanu ku wareejinaynaa. Siday u qaybinayaan iyo qaabkay u qaybinayaanna iyagaa mas-uuliyaddooda qaadaya.
Cisbitaalka waa siinaynaa, dad jilicsan, dad dhimirka ah, intaba waa u qaybinaynaa haddii Alla idmo. Waana soo dhoweynaynaa wafdiga nooga timi gobolka ee uu ka mid yahay xildhibaanka, badhasaabka.
Wareegnay xildhibaanka iyo badhasaabka 30 neef oo adhi oo xisbiga Kulmiya ugu talagalay dadka danyarta ah ee jilicsan ee reer Kalabaydh inay maanta ku qadeeyaan. Waxaanu insha Allah ballan qaadanaa inay gaadhaan dadkaasoo sida loo kala jilicsan yahay reer Kalabaydh ahaan bal aanu u gaadhsiino.